Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ka badan mabal ku yaaba intuuna dheegna hebel maban hiringa dambe us hebel ku gale salaan ku jaasiilahay ya habsigan ka jara. Laakiin geeka maba dheegane oo aragaane lalanki us hiridi dambe an kahayna haddana raadiyow waddo kasto lankaas maafi iska ka dhiki lahay oo dambiile ka dhiki lahay si us lankaas habsishay an halaaltaysada. Maba ku hadalaane mushkilada geeka haysata warbaahinta reer galbeedka iyo ajantasho eedka uhun iyo lanka laka tilmaamay intuusu ay lanka internetka geeka un isticmaalahayn intuusu ay lankan ka caansan oo anka saaminta badan ahna lanka linka raadiyo badan internetka magaashiina araayaan Andrew Tate. Lankan mani cusub hadda ka hor lama video hore un ku hadalnay, video usoon islaamna oo diinta islaamka eedan amaano iyo video markuu islaami walaal ku eri. Laakiin geeka arrinta intaas dhan ku gadiisanta. Lankunkan ee mayba habsi ka jaray ku dhowaad 3 bilood, yani December ilaa April latiyo isu walaalshay hirinaya. Walaa in hirinayana reer galbeedka dadkii hiridi jawaabo aan waayan. Yani lankunkan ama balka aadayay intuus ay lan yani masaajinista ah oo yacni bilaanta adowga ah walwalba bilaan samaytona USA mucaaradka ah. Saasoo kale dad badan dhalinyaro ana dhegeysadahayaan in dadku laku qabadoona ana waajib ata saasoo meedhiida galbeedka badan aan ka jartay. Saasoo kale maba ka aadayana intuus ay lan ku qaarad ku qaaradood oo sharci darro ee dadka ka dhoofiyow. Taasoo maba sababtay intiyo lankan hiraan muddo 3 bilood ay usi walaalshay eedan walba unku jaran. Abukaatishaydoodii bacdishe maba la ogaaday intii eedantaas meel saldhi raad aan lahayna, maybana liin ogolaaday intii habsishay habsi guri iska noolada, yani habsiga gurushii habsan haada. Saas ma unku herna idaacadaha reer galbeedka dhanga safangaleen siyo on waraysadaan, yacni siyo su'aalyo ku hanaajiyeen nagata is yani walaun la sheegahay intiyo banka ka dhikaan oo yani oo haddii isu dheref ama salaan su'aal sagalan qaada sa tartiib linka dooda kora dhow dambe linka hiri karo. Laakiin lankan kan lan fahansan waay walayo dadama isniin dhan. Idaacado badan iyo waraysiga ku dalbatay mayba mardhow waraysi siiyey idaacadda BBC da. BBC da waraysiga ku qaadi hageliidi tum ilaa madagiga amal. Waraysiga oo aan muuqdi yani waraysi oo lama qof dagaal ku dhahay amal su'aalo si isada giroy dambigaas giroy ma galne, yani lanka xataa intuusa sharaxaad fayla ku bi yaan diidan intan ka badan commentadana oo inka badan ay tala dhiibin usila ka taageer dhalinyarada dhan. Taasoo kale usiina maba deeray go'aan dambe ah inti idaacad dambe oo galbeed ku socota un waraysan. Yani BBC tan waraysi marka ku qaadasi usiina maba sameeyay kaamiradiis gooni oo waraysiga dhan korka ku duubay. Markii BBC ha qaadati waliyaha jarjarti iyo waliyaha ku tabti dhan usiina ha geli isfuule. Maba waraysi oo dalbatay eray oo email inka dirtay 64 weri, New York Times, CNN, Clinton News Network, yani intaas dhan maba oo fadahayana waraysi. Dhammaan waraysiga ku fadahayaan ujeedada mayba waa intiyo inti isku hanaajiyaan walaansa anqirada saxabsishay liin halaaltaysa. Intaas mushkila la damacsanina eed eed aan fahansanyi us. Waraysiga usu si idaacadda BBC da bacdishe ma badeeray intiisu dibdamba usan siina waraysi idaacada kale. Sababta waa erayin dhammaantiyo maba kaweydiiyayana su'aalo isku mid eh dadkana ka daalan macnana aan lahayna. Yani hadda BBC geeka ma erayin lan 30 sano da'diis ku hoosayta daawadaw ma jaro BBC. Laakiin markaana ku dhahdala laku yaaba yani dad badan saas ka seedayaan eri. Laakiin fursadaas oo kale mase idaacado nooc ah eri dukurid. Taasoo kale ma eray shuruudo kiiray idaacad kasta oo reer galbeed ah oo fadaasa intii aan waraysi oo qaada, yani New York Times kan iyo CNN iyo Clinton News Network dhammaan inta fadahayta dhan weri alla weriyihii fadaw intii aan waraysi oo qaada ma erayin oo idaacadahaas ku socda maba sameeyay shuruudan oo ah 50,000 lacag ee banaanka dhike iyo bokisyaalo shukulaate. Yacni use ma eray aan lanfay lahaa 200,000 ka eri karo, laakiin 50,000 ka ere. Hadda mayba lacag ka biyahaya use oo maasha Allah yani oo caawiyahaya yani ciyaal oo xarooyin Suuri kiyaala, Yemen, dhulgariirka Turki, Suudaan. Marka ma eray waqtigay maadaama aysan qaadi leen qaadi lahayteen kontonkaas sana 60,000 oo yani iyaala yaa cuntadii meelo ku bahasaari. Markaas anina kiila doodo karo, laakiin shuruudaas haddii buuhina ana misla hadalaana eri, yani ku badan ka eri karo, laakiin aniba aan fadaana eri. Marka Andrew Tate lan eedan fahansan waay nimantan way bajartay waraysi USA sii wariyaha Ingiriiska inka yani aansan oo inka af dheer Piers Morgan. Waraysiga oo linku hadalaay lankan intuusa feminist iyin oo bilaanto walba inka ogolayn oo yani bilaanto horumarsha diida wali ada lakahaysaday markii lagu weydii oo walwalba jawaab sax ah isu ku dhiibi, yani meel ku galo janis laku kala markii lin waay maba la weydii su'aal ah Taliban wayba jaamacad dhan ku reebtay gabro dhan, yani walbarashada jaamacadka ku reebtay. Marka aragtino yani may ku eraasa la ere ma erahin Suusan fahansin shiiraad oo eray fursad buu eray eedan fayl balaantana dhibaayto oo magal meel walba kala tartamaan wal kasto magal gobada gobadaana leh ya uban dhiiban Daalibaan indiraan hala dagaalantoy. Marka xajo ha dhiyeen bilaantaas xajahan dhiyeen ereno, yani maadaama iyo leeyin Daalibaan yani bilaan wal barasho min ogolin haddii ereenba waaba fursada eri bilaantan meel walba kusurmu waysinya magal wal isku wada qabadaana la hal duray ha dagaalamin eri xajona ha dhiyeen oo taas oo sarbeeba usan ka dhaga hadalhay meel 20 sano ciidamada Mareykanka iyo yani oo iska dardardhe kalar kasta lahaayeen roogin wal ku qaado waayaan, yani bilaan wal ku qaado karto indirect usan leeyahay. Marka waraysigan usu b gabagabada ugu dambeysay may baarahin ana dembe milihi ari anina oga ilaahayna oge dhammaan adduunka inta saarno xagga wal ku kasaayana ogeen ari lan kasto an fadaana oo yani oo barnaamijkaas iyo meeleeraa runto ogaada an fadaanana wali fadaha sheegaya lankana mintaan reer galbeedka mayba fadahayana intii yo xabsi karidaan oo yani warshid oo isku khulaasayaan. Yani lanka mayba waa lanfani ee Ingiriiska luuqada ana balaaga oo heel dheer ku deersan eedanka hadal kora wey uusan hadala oo wey oo meeleeraa hajiidasho leh iyo lanko oo lan fahansan yani nimantan iyo ujeedooyinka diman badan ka dhajaray taasa sheenasa intii idaacado inta inka badan yani 64 wiri dhaha codsadaan yani siyo lan walba ma iska dayaysa lankan mar dheego ingeli oo salinkira. Marka ma balana Tate shalay ma bahaay marka kiristaanka hay lan 20,000 kaniisadda Orthodoxka ka biyahay geeka markii muslimiina website Cobra Tate Blade, yani website oo ma baleeya Cobra Tate raan Tate Blade markeeda fiiri doona maba geeka lacag ka biyaha Yemen awlaadi rogan Suuri dhulgariirka Turki Dubai niman oo gahoota ka nool. Yani shalay haddii isu haay lan kaniis kristaan walka biyaw geeka maba ka biyaha awlaada muslimiinta wadamadii oo dagaalada iyo burburka lagu ridi iyo walka biyahay. Marka Ilaahay baan ku rajaynaa intii mujrimiintan galantiyo ku bi intii muuqaalkan amal ah dib inuu ku kulmaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.